Maxay ahayday gabadhan Istaahil iyo Rashka? Horta Ilaahay hadduu maxay ahayday Istaahil adduunkan inay ku soo noolaato Ilaahay hadduu u qoray, Ilaahay qof caawiya, dad caawiya oo maskixiyan caafimaad qaba Ilaahay haw soo diro. Waayo Istaahil mudday nala joogtaa iyo Rashkuba, labadaniba, labada qof mudday nala joogaan. Muddadaa ay nala joogaan waxaan xumaan iyo wax laga wiswisay iyo wax yacni maskaxda ibnu aadanka gelahaynin waxaan ahaynba meesha lama joogaan. Sababta ay tahay, waxaan aragnay Istaahil waa qof xanuunsan, walow ninkan xataa laftarkiisu uunu xataa maskixiyan uunu iyada waxba dhaamin. Waayo maaha qof adduunka future kale wejigiisa ilaashanaya, sharaftiisa dhulka jiitamaysa ilaashanaya, xumaanta iska ilaaliya ma aha. Isaga laftarkiisu markaa waa qof liita. Xataa isaga laftarkiisu inuu labaanaan kala garanayn inuu qof daraagada caba yahay oo cabtooya iyo inuu xataa isaga laftarkiisu qof xanuunsan yahay, labadaba way noqon kartaa. Waayo dhaqankooda markaad aragtid iyo nolosha iyo siduu u dhaqmayo iyo yacnii damiirku xataa kuma siinaya, xataa araggiisa, xataa wejigiisana kaa hor imanayood nacaysa, yacnii dadkan waxay samaynayaan iyo dhaqankooda. Marka haddaa isaga intaa ku daayo, gabadhan Istaahil waa qof xanuunsan, waana qof waalan. Xataa wax yar oo maska xataa kuma jirto. Waa ilmaha xalay dhashay iyo Istaahiloo qofka weyn ee midhaas 40-ka xataa sano jirta waa isku mid. Ilmaha sana jirka iyo Istaahil waa isku mid. Waayo Istaahil markaad maskaxdeeda u fiirsatid eed eegtid dhaqankeeda, yacni waxyaabaha waaba nothing-ba, nothing, nothing. Xataa wax bili-aadanku xataa qaadan kara kuma had kuma nolosheeda kuma jiraan. Waayo Istaahil maxay ahayd markay yarayd ay dad baa waxay yidhahdaan, hadda waxay leeyihiin Istaahil qurbay joogta, Istaahil way cusubtay, Istaahil afka ma garanayso, Istaahil dee walaala annaguba markan sidaa ahayn waddanka noloshayeedaanu wadanaynayoo noloshayadaanu dhisanayni. Markaanu sidaada Istaahil oo kale u cusbay noloshana waa cid kasta qurbaa joogta way soo martay inay qurbaa maxay ahayd qof markuu cusub yoonu afka garanayn. Dhammaanteen intaynu badan waa soo marnay, laakiin Istaahil ma aha. Istaahil waxay qabtaa nolosheedii hore ee ku soo noolayd ee ku soo kortay baa waxay ahayd nolol aad 100% xataa xun bay ahayd, nolol xun bay ku soo kortay. Istaahil waalid may soo korin, nolosheeda dhan waxay ku soo kortay rafaad iyo jirdil iyo hadday rabto kufsi iyo madax ka garaacis iyo abuse iyo nolol waxay ku soo kortay xanuunay ku soo kortay. Waxaad ka iyada xataa waa iyada dhan baad ka akhrisanaysaa. Istaahil nolol xun bay ku soo kortay oo dullaysan, cidi xataa mabay soo korin baan u malayn. Xataa waa macquul inay reeraha iyo meelaha iyo gidaarada iska dhici jirto, xataa waa macquul. Waayo qofka ibnu qof kasta ma aragtay oo meeshan yimaada, Istaahil weli waa dhalinyar. Qof waliba waxaad arkaysaa noloshiis iyo meeshuu ku soo koray iyo ciddii soo tarbiyadaysay buu qof walba bulshada dhexdeeda la yimaadaa. Laakiin Istaahil cid ma ay soo korin, nolol ma ay ku soo korin, ibnu aadan xataa naxariis lahoo, damiir lahoo, diin leh xataa kumay soo dhex korin. Waxay ahayd qof iska soo jabtay, iska soo ba'day, iska soo hoogtay, lasoo tumay, lasoo bahdilay, lasoo kufsaday, kan guursatay, kan ka carartay, kan kale balaaye iyo baas, nolosha jab iyo hoog kusoo dhammaysatay. Marka maskixiyan buu dhaawac gaadhay. Maskaxdii ibnu aadanka maaragtay waa beed beed. Markuu hadduu hal mar jabo maalakabaa maskaxdii baa jabtay. Waayo nolol xun bay kusoo kortay, maskaxdii buu ka gaadhay dhaawac. Marka maskaxdii baa wax noqotay, noloshii xataa way ka dhacday, noloshii ibnu aadanka way ka dhacday. Waad arkaysaa xataa wax yar iyadoo weyn oo intaa leegba intay duhur dukaana gashay xadaysay. Duhur aynu arkayno, labadii duhurnimay dukaanada xadaysay. Waa intaasay leeg, lacag way haysataa, way xadaysay, lacag bay haysataa, caydh baa la siiyo, way haysato. Waxay kasoo galaysaa TikTok intaasoo 1000 iyo 5,000 looga soo saaraya. Yacnihii waxaad arkaysaa iyadoo saddexda habeenimo dadka dariiqa marayaan duubayaan oo maqaaxiyihii ku inta lagaga rawaxay dul seexatay baan aragnay. Habeeno dhan baa saan u soo taagnayn oo u eeganayba waagi ugu baryay iyadoo santarka magaalada taagan sidai u wareegaysay. Waagaa ugu baryay, 6dii subaxnimaa lagu kala hoyday, lagu kala dareeray, say uga dhex ooyaysay, kolba meel uga dhacaysay magaaladii oo hurda.
Marka waxay ku tusinaysaa gabadhani waxay u baahantahay caawimay u baahantay. Maanta jaanis bay Istaahil haysataa, laakiin hadday hesho dad intay qabtaan booliska Jarmalka loo geeyo, soshiyaalka Jarmalka loo geeyo, inta la gaxeeyo, maaha macnaheedu in la xidhayo, xabsi la gelinayo, la dilayo, la balanbalinayo maaha. Maskaxdeedaa lasoo dhisaya. Meel baa la geynaya, telefoonkan habaaran baa laga qaadaya ee ka dhex qaylinayso, dawooyin baa la siinaya, waa la seexinaya, iskool baa loo diraya, tartiib tartiib baa loo soo dhisaya, caqligeedii loo soo dhisaya. Waxa macquula Istaahil oo wax baratay oo kaalay iska araga inay haddana barihii bulshada kusoo noqoto oo maskaxdeedii inta la dejiyey, la seexiyey, la kiliingareeyey, maxay ahayday, dawooyin la siiyey oo maskaxdeedii caadi soo noqotay. Maaha macnaheedu in maxay ahayday ee lagu xadgudbaya Istaahil ama dhib loo geysanayo ama la xasdayo, maaha macnaheedu, ma aha. Midda labaad, dadka Soomaalida Istaahil waalideeda hadda qayb bay ka yihiin. Dadka Soomaalidu Istaahil hadda waalideedan 80% waa dadka Soomaalida qayb ka ah. Hal qofoo u caqli celinaya kuma jiro, hal qofoo ku odhanaya Istaahil aysan kuma jiro. Haddii hay ka wada dareereen Istaahil xataa Soomaali weydo, waxaan ogay inay seexan layd oy lifeka xidhi layd. Hadday waayi layd Soomaali oo dhan, hadday waayi layd lifeka intay xidhay seexan layd. Laakiin 30,000 oo qof baa Istaahil hoos fadhiyo le ku soco, waa saxantay. Markaasay waxay sheegayaan xataa naftu way weel adiga dhan ba xataa isudho inaad talow ma u tagtay, ma tuntaa dadkan intaad u tagto ma soo tuntaa? Wallaahi bilaahi tallah dadkaasi waxay sheegayaan.
Ul qolka ugu Soo deji hal mar, ul qaaday qolka ul ugu soo deji, insha Allah, ku soco.
Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi way igu soo dhacdaa. Xataa maalin waxaa talow intaan tareenka raaco Jarmalka tago Istaahil ma tumaa sidii qof waalan. Yacnii way kaa badbadanaysaa, way kaa badbadanaysaa oo yacnii waxay ku hadlayaan wax maaha, qof islaami wuxuu ku hadla maaha. Midda labaad waxaa idhi Ilaahayow aanay dadkani intay turjubaan aan dadkii kale Istaahil loo turjumin, ilaan waan ba'noo waan hoognay, wax nooma hadhine. Midda labaad, carruurtii yaryarayd ee underage-ka hayd bayba dhibaato ku yihiin dadkani oo daawanaya social media soo wada galoo daawanaya.
Taas waa fiiri maam, fiiri, midaan ka hadlayo waa taas oo aan dhahay dadkani caruurtan hadda soo koraya waxay barayaan tarbiya ah iyo sheeg waxa la yidhahdo Haa, bahalkan boardingka inay baraan oo ah inay ilmihii arkaan laba qof oo maaragtay isheeg isdilaya haddana isqaba.
Oo kuwada ciyaalkii underage-kii baa wada garanaya.
Taas waa midda ugu daran mogta. Maanta haddii gabar yar ay aragto Maraykanka joogta ama Ingiriiska joogta ama Jarmalka joogta in gabar kaloo Soomaaliya ka sheekeynayso ninkada afka kasoo garaacay, maalin kamida tareen uu ku dilay, maalin kale uu suxuleeyey, labadii qofna ay isqabaan, gabadha marka adoo ninkeeda waxaas ku sameeya waxay is leedahay waxaan waaba caadi, Soomaalida samaysaba, waa iska dhaqaba, ninkaaga duu ku dilo wax ceeba maa, ma fahanta, big deal maa. Gabadhi marka way aaminaysaa. Marka taas waa inaga waxaan ka dagaalamayna, dhahayno tarbiyadan xun bulshada kala hortaga. Laakiin haddii aad rabtaan in social media ku jirtaan, ku jira, iscaaya, qofka aragtiin wax ka sheeg, adinka idin taalla. Laakiin wixii oo galme iyo tarbiya xumo iyo ciyaal yaro maaragtay la tuso in dabadooda laga sheekeeyo, hoostooda laga sheekeeyo. Iyo hadda sida haddaa maqlaya gabdha yar hoostooda ka sheekeynaysaa maqlaya waa PDF waay waxaasoo dhiba waxaa u keenaya dadka hoos u fadhiya.
Maya, waxay ka sheekaynayaan iyadoo keligeed walaalo. Ah, sorry, iyada keligeed maaha, iyada keligeed maaha. Waxa meeshii ku soo xidhay naagtii Istaahi lahayd, wax alla wixii naag Soomaali nolosha ka dhacay, wax alla wixii cabtoo noqday, wax alla wixii intay wax dadka hore dee waqti meelahan ku dhashay haayeenoo maxay hayday hadday doonay qaarkood diintaba ka baxay, wax alla wixii saqajaamad ahaa iyo saqajaan ahaayoo nolosha ka dhacay oo dhan baa soo ag fadhiistay. Markaasaa Istaahil waxay heshay garab bay heshay, garab wixii la xoojinaya, la falanqaynaya, aan xishoonahayn. Yacnihii waxaad dhahaysa acuudu billah, dadka Soomaalida waaba dad wada waalwaalan. Marka naagta waxay u baahan tahay Istaahil. Waxay joogtaa Yurub bay joogtaa, waddan sharcilay joogtaa, waddan dhakhaatiirlay joogtaa, waddan xataa nafteeda la dhaqaalaynayo oo dhaqaalo lahoo iyada laftarkeeda la dhaqaalaynayo, loo shaqaynayo, la seexinayay helaysaa, meel bay helaysaa oo la geyn. Marka waxay rabtaa walaalow in la caawiyo gabadhan intaan lagu qosqoslayo, waxaan waxba uma ahee. Midda labaad, qofkani qof tashanaysa ma aho, nacabkeedii iyo cadowgeedii iyo nasteexeedii maba kala garanaysee. Inta loo nasteexeeyo oo maxay hayday Ilaahay dartii xataa loogu naxariisto in booliska Jarmalka, sooshiyaalka Jarmalka gabadha dhab lagu siiyay rabtaa.
Oo lagu yidhaahdo gabadhani waxaynu arki doonaa mal haddii aan la samayntaa, waxaynu arki doonaa ninkaasoo intuu Istaahil ilmo ka dhalay ama uu ilmahaasiba hadda run noqday. Gaaladu markay ogaadaan naagtaasi inay uur leedahay, ilan way arkayaane, oo kaamka intaasoo kamaradood baa ku xidhane, markuu sidaa u dhasho ee ilmaha yar gaaladu dhab siisanaya, iyaduna ilaa waa qofka maranay markay ka daba qayliso inta la qabto oo jeelka la geeyo baa irbada lagu duraraya, nolosheeda dhan halkaasay ku baaba'aysay ku ururaysa. Marka ninkani nin ilmo dan kale, nin maxay ahayd, qof dan kale, naftiisa xataa kana dan kama leh. Marka labadan qof waa ha loo kala jeeyo, ha laga jiido qoftan.
Mama saas waa.
Horta Istaahil who she is aan rabaa inaan saddex qodob ka dhaho. Istaahil qof dhaqan xun waaye, whether diagnose ha qabto ama yay qabin. Lack of manners, ma haysato akhlaaq, guriga hooyadeed may kusoo ababin, lama barin. Istaahilna mideeda kale trauma haysatay because hooyadeeda way ka tagtay. Hadda kahor I think inaan kuu sheegay, hooyadeeda ayadoo yaree dhigtay, nin kale ka guursatay, eedadeedaa soo korisay. So Istaahil waxaa ka maqan
Kaale, fiiri, fiiri, qofka soo koriyey oo la sheegaya ee qoraalka soo qabsada ee hooyada hadda ka hor midaa qolkii soo qabsaday ugu dhahay gabadhaas hooyadeeda waxay tiri camal gabdha ka xunxunaa jooga meesha. Marka gabadhu maba ahanba miya hooyadeed miya qofka meesha soo qabsada?
No, taas saas dhehayso hooyadeeda runta waay, laakiin mayna soo barbaarinin. Aan cunuga markaa isla soo barbaarin impact cunuga ku leeyahay. So Istaahil aabaheeda may arkin, hooyadeeda way tuurtay, ninay ka raacday, eedadeeday aaday, eedadeeda way abuse gareysay, abtigeeda madaxa ka garaacay markay yareed. Intayna weynaaninay saaqidada noqon, she went through a lot. So on top of that, meeqay soo martay?
Hadalkaaga boodan waxaa ka dheexan karnaa dadka mogta ani marka aan dhahay waa dadka Soomaalidu inta aan waxaan ugu yar inta wax baratay ama wax akhrisan ugu yar, because haddii la ogaado qoftaani inay trauma qabto, ani mar walba waxaan dhahay eedba male markaas canuga maba la eedeyn karabo. Ani mar walba qof waxaa dhahay gadaashiisa hala fiiriyo, backgroundgiisa siduu ahaa, qaabku kusoo koray, yaa soo koriyey, waalid dagaal badan maa soo koriyey, waalid cay badan maa soo koriyey, sidee qofkan usoo koray. Markastaa dadka u sharaxayn canuga markuu dhala blank slate inuu yahay, xaansho nadiif oo cad. Mar walba waxaa qaabeynaya waalidkii dhala. Marka waxaa laga yaabaa sida aa sheegaysa gabadha in maskaxdeeda dhan wada trauma socoto ay tahay. Marka qof waalana oo trauma qabtana wax kasta laga sugaya ku soco.
Taasaa kuu sheegaysa Style husha ee Soomaalidana ma rabaan inay boogta daaha ka qaadaan ee farfaraan ma rabaan, way qarqariyaan. Laakiin jiilka cusub oo generationka iga iyo kuwa iga sii dambeeya waa inaan runta u gudagalno. Istaahil hooyadeed waa inaa ogaano who she is, gabadheeda waxay u tuurtay, eedadii waa inaa helno. Istaahil madaxa ninka ka buusa waa inaa helno, because Istaahil jugay madaxa ka qabtaa. So Istaahil ayadoo fiicneenaa lasoo diray waa khalad. Ani maxaa taaganaa familiga in lasoo qabto la xirxiro waa Istaahil ayadoo fiicneena qurbo lagu soo sii daayay gabadha. Marka whatever ee sameynayso waxay ka raadinaysaa isfarxid, inay isfarax geliso, may fahantay? Sidaasay u sameynaysa whatever ee sameynayso. Anakaa khalad u aragna, ayada that's waa farxadeeda. Galgacayl hooyo ma helin, galgacayl aabe ma helin, galgacayl walaalo ay kusoo dhex kortay ma helin. So ninkan qanjaweynaha ee la joogta iyo waxaan dhan ayada waxay u aragtaa farxadeeda. Style waa naagta keliya oo xalwad iyo keeg iyo baasto korkeena ku cuntay one time. So waa ka fahmaysaa waxaan dhan anaga aan u jeedno uma jeedo, waxay ka arkaysaa farxad. Hadda marka Style ma la caawin karaa? Yes, waa la caawin karaa. Haddii Jarmanka loo sheego horta Style meesha ku nooshahay Soomaaliya ma aha, dhaqan odayaal kama shaqeeyo, gar la tago geed la fadhiisto kama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeyo itusoo itaabsiye. Gabadhaa ma xanuunsantahay? Yes, diagnoskia la rabaa. Inay dhakhtar tagto ayaday muhiim u tahay, inaa ninkaas laga qabto ayaday muhiim u tahay, in la caawiyo ayaday muhiim u tahay. Arina Soomaalida waxay u dhahayaan gabadhan yaa dowlad loo sheegin ee gabadhaaneyta toltol iyo waxaa Soomaaliya ka shaqeyn jirta, qurbaha waxaas kama shaqeyso. Qurbaha qofkii markaa caawinaysa waa inaa system lagu ogolyahay martaa. Style maskaxiyan iskuma filna, way xanuunsanta. Haddii lasoo kaxeeyo qof mindi ee geliso, sooma la xiraayo? Qofka isee u fiican tahay inuu xanuunkiisa loo qoro. Waxaa inaa fahantaan qase waxaa jirta gabar oo jidka gabar kasoo kaxaysa Yurubta, reerka biyo u karkarisay. Guys, qofna liskama soo kaxaysan karo. Istaahil way u baahan tahay inay dowladda Jarmanka ee help ka hesho oo Soomaalida Jarman joogto sida wiilkan kheyr Allaha siiyo uu geeyo khaladaadkeeda. Istaahil ilmihii ka hadashay, eeyay ka hadashay, isma oga, caawitaan degdega u baahantahay intaa jidka laga kaxeynoo la durin, inay ogaato inay xanuunsan tahay, xanuunkan Ilaaha keeno. That's all anigaa dhihi karo.
Mideeda kale, familiga Istaahil, we need to know Istaahil waxa wadanka markay joogta ku dhacday, hooyadeed waxay u tuurtay, madaxa qofkii ka buusay. We need to know. Waxaas dhan aa qarqarinaysaan daaya. Ilmaha waa la dulmiyaa, guys.
Wallahi ha uu gabadhan waxa ay sheegaysa waa wax jira waaye. Mar walba aan kusoo celiyo aan sheega waaye dhibaatada dadka meesha ugu badan dadka Soomaaliyeed waxay ugu imaaday dalkeenii hooyo intay maaragta dugsiyada dhigan jireen, macallimiinta dugsiyada laftooda ha noqdaan oo ayaga laftooda traumada qayb ka ah oo ilmihii si xun u dili jiray, qaarkood indhaha ka xiri jiray, funaanadooda intaa canuga laga siibo aa canugiisa qofka indhaha looga xirayo, markaasaa usha meelay uga imaanaysa ma yaqaan. Intaas keliya canugaasi trauma ugu filan. Traumadu meel dheeraa ka raadisan. Sidoo kale ilmahaasi macalinkaasi uu ku hordilay ilmaha kale hortooda si xun uga hordilay, laftooda trauma ugu filan. Waalidiinta sidoo kale guryaha waxaasoo kale ay ku sameeyaan. Hooyooyinka iyo aabayaasha xataa isku qayliya ee ilmaha yar hortooda isku qayliya, isku naclada, cunugaasi traumada meeshaas ay uga imaanaysaa. Oo canugaasi waxaa laleeyahay wuxuu aaminaa, sida ay ugu badan tahay dadka socialka shaqeey leeyihiinba, in canugaasi uu aamino dhibaatada inuu isaga yahay, wax laysku haysto ee waalidka isku dagaalayaan, isku nacladaya, inuu isaga sabab u yahay. Marka meeshaas cunug ka bilaabaya inuu isaga maaragta sheeg mar walba isblame gareeyo. Marka dadka waxaa leenahay ilmaha dhalaya, intaadan ilmaha dhalin ka hor ka fiirsada ilmihiina maaragta sheeg qaabkaad u korinaysaan. Marka hore adinka isa soo dhisa, adinkoo cilmi leh oo wax badan og oo tallaabta qaadaysiin yaqaana, kadib ilmo dhala. Laakiin ilmaha waa la dhalaa keliya ee hablaaya saddex canugu jooga mise afar canugu jooga isdabadeys haddii aad u dhalaysaan, ilmahaas masaakiinta xaqooda ayaad gelaysaan. Kuwa hadda ka hor su-aasha aa weydiinay iga jawaab waan ilaa hadda waan ka sugayaa. Hooyooyinka tirada badan ee kaamamka ku jira ee qaarkood xataa weli guryo degan laakiin duruufeysan ee 12 cunug dhalaya, dadka dhahaya dhaqanka wadama dhaqan reer galbeed, waxaan idiin sheegaya waa dhaqan run ah oo wax sax ah oo u baahan inaad ku dhaqantaan, implementation ku samaysaan. Waxaad arkaysaa hooyo kaam ku joogta oo shiid ah oo ilmeheeda biilan karin oo 12 canug haysata. Aabihii intuu shaqaysa lahaa wuxuu ku mashquulsan yahay inuu hooyadii ayadii production ay sameeyaan maanta dhan. Canugaas marka ilmahaas waxay noqdeen ilmaha ugu badan ee maanta haddii aad Muqdisho tagto suuqa Bakaaraha iyo nambar 4 koolooda ku dhuuqaya. Yaraantoodii iyo noloshoodii intay yaraan iskuul ma aysan fursad u helin, weligood jaamacad maysan dhigan, shaqa maysan u helin. Canugaasi maalintuu 8 sano soo gaaray ilaa hadda kooladaas oo gacanta ku haystaa, isagoo kooladaasi cabaya ee sawiranaya inay diyaarado saaran yahay oo maraakiib saaran yahay ayuu maaragta nambar 4 isagoo joogo wiifta ku dhacaysa ama gaari ku daldalaya ama daawo xumo u dhimanaya. Noloshiisa ma uusan dukanin, ma uusan salaadin, ma uusan soomin. Dhimashadaas meeshaas uu ku dhintana ciddii ka mas-uul ah aakhiro cid lasoo hor istaaji lahaa la iska rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad been isku wada. Lacagahan tirada badan ee aad dhulalka gelinaysaan ee masaajidada, boqolka masaajida Xamar ku yaala aad kusii dhisaysaan, ummadaas masaakiinta ah ku baxsha oo caawinta u baahan. Ilmahaas masaakiinta ee derbiyada jiifa derbiyada ka wada. Ummadiina xajka maalin walba diyaaradda usii saaran, masaakiinta hoostiina fadhiisa ka kiciya, wax u qabta. Haddaad boojo wadini lugooyo iyo halagaa sheegay iyo people pleaser aad wadatiin, isgadgad iyo been adduunka ku joogtiin, hooshiin iska wata waxba.
Okay, ani marka waxaan qabaa horta Rashka iyo naagtan maxay isku joogaan? Boyfriend iyo girlfriend bay iskula joogaan. Wax is aroosay iyo wax qabiiltu nikaax dhacda ma jirto. Istaahil walaalkeeda la aabaha ah markii la raadiyey muxuu dhahay? Codkaas waa heli kartaa. Ani walaashay way xanuunsanta, iskuma filna, nin qurbo jooga ma siin kariyo dhah, mas-uuliyaddaas ma qaadi kar. Istaahil walaalkeeda saas dhehya oo isku aaba ah. Okay, so Rashka wuxuu dhahaa aniga nin diin la ahay, aniga nin dhaqan la ahay, kaarkaas uu xoqda waa been.
Waa tukadaa Kaaga daran, ku soco, ku soco.
Haa, been waaye because gabaraa lagugu darin.
Tukada nin naag gaalo Sintu iyo waxaa la sheegaya nin waxaa sameynaya. Ilaahayow rabbi raxmaanow, ku soco.
Yes, Gabaraa lagugu darin inaa iska haysatid oo og tahay. Mideeda kale wuxuu hela furaha bisuu hela Style wax kasta waxyaalo badanaa jira. Familiga Style ee tahay Abgaalka intay luuqa u galeen Style, isla markii ninkan furaha Style lagu furo bisuu ogaaday. Style muxuu ogaaday? Inay nin jeceshahay iyo inay cunto jeceshahay. Waa labada dumar, haddii labadaas isku darsadaan way ku daysay. So waxa
Waa labada fiiri ku darna, waa labada qofka traumada qaba ee badanaa uu wax ka raadiyo. Waana midda ugu weyn hadda aan ka hadlayo, waa qaybta maaragtay sheeg galmada. Waa waxa ugu badan ee traumada dadka qaba ay ka raadiyaan kulug hormones, hormoneska farxadaha bixiya.
Meeqa jeer Haa, meeqa jeeraa offer loo holgareeyay.
Waana kaas Daraagiska isaga iyo sportiska ugu caansan. Haddii aad aragto marka qof arrinkaas ku waalan, maskaxdiisa holac ka kacsan yahay, marka waa maskaxdiisa marka ay heshaa waxyaaba farxad geliya, ama daraagis qofka ha qaato ama galma ha sameeyo. Marka qof haddaa aragto qooqiisuna tuumaanjahay, calaamadahaasaa lagu gartaa oo qof trauma la nool waay. Ku soc walaashay. Dadka hoos jooga ugu yaabinaya.
Marka haddana ayada she's going through a lot. Hadda maxay dhahday? Wax badanaa igu furan indhaheeda, waxaa ka akhrisan kartaa mana la caawin karo reerna. Labadan qofna reer ma matalaan. Ani every qolan qabsadaan dhahaa labadan qof reer ma matalaan, waa laba qof oo dayuusiin ah.
Style wayba iska xanuunsan tahay, we can see inay wax ka khaldan yihiin oo fit ay ahayn, laakiin Rashka isaga naftirkiisa inaa sharci lagu qaado. Gabadhaan hadday xanuunsan tahay, horta Soomaaliya inaa fahantiin waa sharci ahaan Style danaa ugu jirto inay Germanka ay soo faragashtaan, because hadduu Istaahil ay xanuunsan tahay oo lagu helo, ninka wuu ka faa'iideysanaya, waa la xiraya, waa la ciqaabaya, sharciguu jebiyaa lagu qaadaya. Nin dambe oo Soomaaliya oo soo raacayo ku dayanayana ma jirto, because dad badan oo special ah qurbaha ku nool, guri kasta qof cunug special wuu joogaa. So ilmahaaga in laga faa'iideysto haddaa rabtid, Style waa support garanaysaa, laakiin haddaa rabtid ilmaha dadka specialka ah inay sharcigooda la ilaaliyo, lagu dhaqmin, ninkan waa inaa kasoo wada horjeesano. Teeda kale, dadka Istaahil u duceynaya, dhahayo cunuga Allah kuu weyneeye ama cunuga Ilaahay nabada kaaga keeno, qof xanuunsan aboo ma loo duceyn karaa? Is dembi? Isnaa dembi, because qofkan uu xanuunsan yahay, iskuma filan inuu cunug dhalo, waa khalad. What do you think adi horta?
May, Mrs. Sheekada gabadhan kala siinaynaa. Si hadda aad sheegaysid waay, ummadan ilmahaas yar qiimahooda ma yaqaanaan. Ilmaha yar qiimahooda duusan aqoonin, qofka duusan aqoonin ma fahmi karo. Maaragtay, Israel ilmadeedii iyo inay dhashay inaysan dhalin ma kala jeclaanayo. Annaga laakiin intii socialkii iyo systemka wax ka taqaan waxay ogyihiin canugaasi yar maaragtay musiibada kusii socota. Ayadaa soo gubatay, ayadaa soo rafaaday, ayadaa nolosheeda burbur iyo cadaab lagu soo koriyey. Annagana ma rabna canugaasi yar inuu nolol xun maro. Marka anagoo kale ma dhihi lahayn gabadhaasi waxa dhasho. Haddii ay dhashana waxaa dhihi lahaa isla markii dowladda kala wareegtaan. Ciidan kala gambanaya male, ra'yigayga meeshaasuu marayaa. Habeenkii ay dhasho ha laga qaado canugaasi, ha laga wato intay uu kusoo kori lahaa rafaad iyo dhiiqa iyo dembi iyo haddaba ayada qeyr meesha kumaysa ku socda. Aad u mahadsantahay.
Ilaahay Laga boqo, ha laga jiido.
Haye Mrs, aad u mahadsan tahay. Sida hadda ii sheegayso waaye, gabadhan waxay tiri labadan gabadhaas haddii canuga ay dhasho waxaa laga yaabaa dadkan gaalada maaragtay sheeg inay sugayaan ee maalinta ay dhasha laga qaato. Marka sheekadan waxay isku bedeleysaa waxay afjaan marka dhahaan Leihmutter. Leihmutter waxaa jira haween hadda sida badan oo kale Ukraine oo kale degan oo dhaqankaas oo kale sameeya, oo nin bay ay la heshiinayaan ama family oo caruur dhali karin. Familigaas marka way wacayaan, waa nin iyo naagis qaba. Badanaa marka waxay sameynayaan way habeenkii seexanayaan, waxay wada sameey hooshooday qabsanayaan. Markay hooshooda qabsadaan kadib ilmay dhalayaan. Ilmahaas markay dhalaan waxaa lagu soo wareejinayaa familigii soo dalbaday. Marka kuwaa soo dalbanaya gabdho, kuwaa jecel wiilal. Markii wiilkaas ay dhashay ama gabadhaas oo kale waa ku wareejinaya. Maalintaad dhashaa cunugaas ku wareejinaysaa, lacagtaada qaadanaya. Marka Ukraine waa laga ogol yahay, laakiin dalal kaloo badan oo Yurub ku yaalna waa laga ogol yahay sida hadda maqlaya. Laakiin Yurubtan kaloo dhaqaalaha haysato oo sida Switzerland iyo Jarmalka iyo Sweden iyo dhulkaas lagama ogola, laakiin dalal badan oo Yurub ku yaala waa laga ogolyahay. Romania inay ku jirto ma aqaan, laakiin dalal noocaasaa jira oo Leihmutter la yiraahdo. Hooyadaas canugaas keliya waxay u dhalaysaa nin soo dalbaday ama qoys soo dalbado oo ilmo dhali karin. Kuwa marka waxaa jira xataa nimankaasi haddii lacala iyaga ay dhalayaan, islaantii ma dhasha ay tahay, ninkii ay dhahaan aan isku tagno, kadibna ilmaha sidaas ku dhalo, kadibna canugaas sidaas ku bixiya. Marka tan oo kale hadda waxaa dhacaysa waa midda hadda gabadhaan oo kale ay sheegaysa, waa inay Leihmutter noqdaan. Haddii gabadhaas marka ay dhasho oo Rashka istaala haddii canug dhalaan, dowladda Jarmalka inay imaado isla maalintaasi ilmahaasi ay dhalaan cisbitaalka ay uga qaataan. Midda marka dhibka sii badinaysa waxay tahay waa dadka sida hadda aan sheegaya social media u fadhiya ee 24-ka saac labadaasi qof fiirsanaya, weliba khaasatan ayada daawadayaasha u ah. Ayada waxay sheegaysa marka hore inay social media usoo gashay inay stress isaga baabi'iso, funny usoo gashay, laakiin waxay tiri waxaan arkay tiri bulshada Soomaaliyeedba inayba rabaanba ay xiiseynayaan qofka. Marka qayb tarbiyada la yirahdo waxay sharaxaysaa wax la yirahdo conditioning. Marka conditioning waxaa ku jira wax la yirahdo operative condition. Operativekaas marka waxaa ku jira wax la yirahdo intermittent reinforcement, taasoo ah haddii qofka uu wax xun isku dayo oo ama shay qofka uu sameeyo, shaygii maalintaas uu sameeyo uu ku guuleysto, qofkaasi shaygaasi si joogta u sameynaya. Operative conditionka sidoo kale wuxuu leeyahay tusaale, haddii adiga aad baxdo oo aad dukaan aad tagto, sidaad Style oo kale ay samaynaysa, aad kastuuma kasoo xado, maalintaas dukaan kastuumada kasoo xadda ay ku saamaxdo, meesha waxaa ka baxay waxa la yirahda Hemmung. Hemmung markuu meesha ka baxa, marka waxaa noqonaysaa qof hadda kadib waxaasi normal ay la noqonayaan. Maskaxdaada condition karaynaysa, way fahmaysaa. Beri waxay leedahay marka hawshan way guuleysatay, beri dambe way ku celinaysaa, beri dambe way ku celinaysaa, ilaa marka dambe shayga xun maskaxda ay la noqdaan wax normal ah. Taasaa marka keenaysa marka waxa la yidhahdo neuronal plasticity laftiisa uu sharaxaya. Laakiin waxaa leenahay dhalinyarada fahma, haddii dadka noocaas oo kale aad aragtaan inaad muxuu ahaa aadan u fududeynina in dembiga iyo maaragta maskaxdooda ay normal galayso. Adinkaa ku taageeraya haddii aad lifekooda daawataan, libaax u dirtaan, dadka hoos u fadhiyo shaashada u garaacaya, keliya dadka daawanaya kuwaas laftooda xumaatada qeybay ka yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay dadkani yaana lagu dhiirigelin inay xumaatada sii wadaan. Haddii aad rabtaan inaad caruurtiina iyo mustaqbalkiina aad maaragtay sheeg aad muxuu ahay inay idin nabad galaan.
Labadan qof intay wax ka qabasho leeyihiin aan iska qabano.